Badi hogaamiyayaasha dalalka Afrika ayaa u socdaalay magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Afrika oo ka furmay dalka Itoobiya. Shirkan dalalka Midowga Afrika ay ku yeesheen Addis Ababa oo noqonaya kii 32aad ee dalalka Afrika ay yeeshaan ayaa diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin qaxoontiga, islamarkaana sanadkan loo aqoonsaday inuu yahay sanadkii qaxoontiga, barakacayaasha, caafimaadka, maalgashiga iyo arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin ammaanku. Madaxweynaha dalka Ruwanda, President Paul Kagame, oo isagu ah madaxa ururka Midowga Afrika, ayaa ugu baaqay dowladaha Afrikaanku inay kordhiyaan kharashyada ay ku bixiyaan dhinaca caafimaadka si loo gaadho hadafyo iyo ujeedooyin dowladeed iyo kuwa caalamiyaba. Waxaanuu sidoo kale madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame uu ugu baaqay dowladaha Afrika inay dhiirigeliyaan ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo maalgeliyo adeegyo badan oo ku taxalluqa caafimaadka, oo ay dowladuhu isha ku hayaan adeegyada la siiyo bulshooyinka saboolka ah oo laga taageero dhinaca caafimaadka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii shir madaxeedkaasi dalalka Afrika ee uga furmay Addis Ababa ka qayb galay, islamarkaana hadal ka jeediyey, ayaa ugu baaqay dalalka Afrika inay sii wadaan aragtiyahooda ku wajahan sii wadida iyo wax ka qabashada arrimaha qaxoontiga iyo caafimaadka. Mister Guterres oo shirkaasi hadal ka jeediyey ayaa yidhi: "Caafimaad wanaagsani waa xudunta hiigsigeenna aynu ku sii wadayno nabadgelyada iyo mustaqbal barwaaqow ah oo ay ka soo baxaan inaynu u dhaqaaqno dhinaca horumarka." Shirkan madaxda dalalka Afrika uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaal ay ka mid yihiin madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, madaxweynaha Masar Cabdifataax Casiisi, madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, madaxweynaha Jaad Idris Deby.